Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin. Duul baa Ilaahay ka warramay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay, miyay dadkani sugayaan sunnadii kuwii iyaga ka horreysay mooyaane, waddadii kuwii iyaga ka horreeyey mareen mooyaane, ma wax kalay sugayaan baa Ilaahay leeyahy. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Idan caasiga iyo mutiica, mu'minka iyo kaafirka sunna u taalla, horumarka iyo dib u dhaca sunna u taalla, dulmiga iyo cadaaladda sunna u taalla, xorriyadda iyo isticbaadka sunna u taalla. Haddaad sunanka dadka la halaagaya martana waa lagu halaagi, haddaad sunanka dadka guulaysanaya martana waad guulaysan. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay kitaab Qur'aan uu inoo soo dejiyo oo waxaasi uu ku bayaaninayo. Kitaabkaasi waxa uu ka warramayaa hadday nolosha adduun tahay sida loo horumaro. Waxa uu ka warramayaa kitaabkaasi nolosha bini aadamku hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Nolosha bini aadamku hadday tahay sida isbeddel loogu sameeyo. Wuxuu ka warramayaa kitaabkaasi inxiraafaadkii bini aadamku galay. Maalan waxaa la yidhahaa fii suurati Albaqara Aadam iyo wixii ku dhacay baa Ilaahay ka warramay. Kadib baa waxaa laga warramayaa Aadam qof buu hayay, jamaaco iyo waxa ku dhacaysa jamaacada, sidaa Ilaahay ula dhaqmayo. Reer Banu Israa'iil baa marka qisada Aadam la dhaafaba laga warramaya. Waxay yidhahdaan fii suurati Albaqara 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood baa Yahuud ka warramaya, reer Banu Israa'iil ka warramaya qisadoodii. Maxaa laga warramayaa? Taariikh dheeroo ay leeyihiin, waxay qalqallooc soo mareen iyo waxay wanaag mareenba. Waxaa laga warramayaa mar iyagoo madax noqday, iyagoo boqorro noqday, iyagoo nebiye helay. Waxaa laga warramaya iyagoo dulmi sameeyey, iyagoo daayara laga dhigay, iyadoo la halaagay. Yacni qisa scenario aada u tiro badan oo ah maray jabeen, maray guulaysteen, maray fiicnaayeen, maray xumaayeen, maray wanaagsanaayeen ayaa Ilaahay ka warramaya. Dabeetana waxaa layna leeyahay ku cibro qaata jamaacaadkiina ka dambeeyaana, that's the way, saasaa Ilaahay kuwan ula dhaqmay. Reer Banu Israa'iil dad ahaan haddii la eego, Soomaalidu maxay dhahdaan? Hebel waa laandheere, sooma yidhahdaan? Iyo hebelkaasi waa, haddii dad ahaan la eego waa laandheere, waa niman nebiye ku abtirsada. Nebi Ibraahim baa dhalay, Ibraahim Nebi Isxaaq buu dhalay, Nebi Isxaaq Nebi Yacquub buu dhalay, Nebi Yacquub Nebi Yuusuf buu dhalay. Haluma waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Israa'iilkan laguu sheegaya waa Nebi Yacquub. Israa'iilku waa Nebi Yacquub. Yacquub waa nebi, aabihii waa Isxaaqoo waa nebi, aabihii awowgii waa nebi. Waa nimankaa nebiyada ku abtirsada. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay maca nebiyada ay ku abtirsadeen, nebiyaa dhalay laguma xisaabina, waddada ay mareen baan ku xisaabiyey baa Ilaahay leeyahy. Markay fiicnaadeenna waa guuleeyey, oo Taaluut iyo iyagoo ciidamo jebinaya iyo Nebi Daawud u dhashay iyo waxbaa Ilaahay ka warramaya. Markay fiicnaadeen way hagaageen, markay xumaadeenna waa lumeen baa Ilahay leeyahy, waa la baabi'iyey. Marka darsigayga wuu kooban yahay, wuxuu ku kooban yahay hal kelima ah oo ah Qur-aanka markaynu akhrisanayna aynu nadro kale ku celino, aynu dib u fahamno oo aynu garanno waxani waa amthila, waa tusaalayaal Ilaahayna siinayo. Hadduu kownkan iyo siduu u dhisan yahayna Ilahay wuxuu leeyay saasaan u dhisay, isku daya inaad barataan. Markaa barataanna waa ka faa'iideyn kartaan. All sciences waa kownkan oo la fahmay. Hadday tahay ta nolosha bini aadamkana, Ilaahay wuxuu leeyahay jidkaasaan u dejiyey, oo haddaad dhabbadaa qaadana jahannamoo gashaa, taa haddaad qaaddo jannay gashaa, taa haddaad qaaddo cizi adduun baad heshaa, taa haddaad qaaddo waad jabaysaa. Weliba qiso kastana tusaale laynaga siiyey markaa, kuwa jabay, kuwa guulaystay, kuwa la baabiyey, kuwa daayar laga dhigay, kuwa caynkan. Basharkii dunida soo maroo dhan baa laab inta la geliya Rabu samaawaatku kaaga warramaya, kule waa taa wixii ka soo baxay. Ee ayu ariiqin turiid adigu haddaba, adigu jidkaad doonaysaa? Jidku waa kaase, keebaad doonaysaa? Asalkuna waa inaynu kan kula dhaqannaa, oo ah sunnada tan baa Ilaahayna yidhi la bedeli maayo, waa inaynu tan ku dhaqannaa. Asunna alkhaariqa malaa ducada qura inaga soo gashay innaga inta badan. Ducada Allah kaa aqbalo qadarka wax ka bedesha, laakiin dee ducadu waa afraad iyo kane umam dhan intay iska fadhiistaan waan ducayno way isbedelaysaa, ma ku hayno Qur-aanka.
Marka kelmaddeeda waxay ku koobantay, haddaynu ubadkeennan iyo dadkeennan iyo waxaan u fakarayno, waa inaynu marraa jidkii ay ku badbaadi lahaayeen, oo ugu horreeyo inaynu isu tagno, oo ku xigo inaynu wax qabsanno, inaynan cid kale tamaniyin inay noo maqan tahay. Wadaad baa kuu maqanaya, Carab baa soo socda, waxaa intaynu ka baxno inaynu ku xisaabtanno warsaynu u dhowran karnaa waxeenna. Hadday waddankeennii tahay, mujtamaca duwaligaana soo gaadhaya iyo dadka dunida ku noolba dowladda noo samaynaya, waxaas waa sheeko. Dad wax u taraa ma jira. Qofka bini aadamka waa ku yara hinjin karaa ama wax yar buu ku siin karaa, laakiin it's up to you. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, "Ruqay ninkii lahaa dabada haya ama kacda," bay dhahaa. Ruqayda soo ma taqaaniin? Neef geeloo gaboobay oo fadhiya oo ninkii lahaa dabada sii hayo oo dhulka ku xejinaya, dee istaagi mayso. Awalba way tamar darrayd. Hadduu kii lahaana dabada sii qabto, dee kici mayso. Intaynu soo nimaadno naabta Soomaaliya guul guul ku guulaysan mayso. Maantoo dhan haddaad tiraa Soomaaliya guul iyo ha israacda iyo Soomaaliya ay toosahay, ku toosi mayso. Wuxuunbaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Waxaa isbeddel ku iman karaa haddaynu inagu ku dhaqaaqno. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa jidkii kuwii kaa horreeyey mareena, adiguna mar, maadaa sugaya inaad riyo wax ku hesho? Markaa Ilaahay nebigiisi u doortay baa la yidhi, sunnata man qad arsalna min qablik, waa kuwii adiga kaa horreeyey waddaday mareen tanaad haysaa, dhiiro oo soco. Idan waxaynu u baahan nahay, dariskoo dhammi wuxuu ku kooban yahay, war Ilaahay dunidan waa abuuray, waana calaa kulli shayin qadiiro, sunnada isagu waa burin karaa, laakiin wuxuu inagu yidhi sunna aljaariya baan idinkula dhaqmaya. Haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya, haddaa kaa martaana waa idinka abaalmarinaya. Inagu keebaynu rabnaa unbaa isweydiinta leh. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.